In qofaa taageertaa muhiim maaha. Waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday. Adna wada weynama dagaalamay. Waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisa baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tiktokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen baa jira. Maanta waa idiin sheegaya, qolo wadaniyaa madaxweyne faanta waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiiyaabay ahayd madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay war meesha anigu waan joogi jiro, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya. Horta ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee. Horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda leno muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen baa jira. Maanta waa idiin sheegaya, qolo wadaniyaa madaxweyne faanta waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaaho maanta anaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya qaranka. In qofaa taageertaa muhiim maaha. Waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday. Adna wada weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisa baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tiktokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro bahashu way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay. Dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka abaal baanu kugu haynaa caawa. Intaan hore noolama casuubinba, taan ka imina nama casuubin, waana naga shakinisanaydana. Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya, waa kuwaa xidigiya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay.
Annagaa idinkala hadlaynay, waa tan lay soo gaadhay oo macaquuladii baan arkayay wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye, madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa, qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waan u ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaa waa kuu keenaya. Waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya, qarannimadana igu ogow.